Dhalinyaro Soomaaliyeed waxa ay naftooda khatar u geliyaan sidii ay u heli lahaayeen nolol maalmeedkooda iyo kan ehelkoodaba. Waa ay ka xawaaro dheereeyaan kana degdegsiimo badan yihiin gaadiidka kale, balse mararka qaar waxa ay ku waayaan naftooda ama qaybo ka mid ah lixaadkooda. Shaqadani ay dhallinyaradan qabtaan ma ahan mid uu darawal kasta ku dhiiran karo, waana mid khatarteedu aad u badan tahay. Dhalinta ka shaqaysatana ay la kulmaan dhibaatooyin ka soo gaara mashquulka waddooyinka, maadaama ay xawaaro sare ku socdaan, waana kuwo u nugul shilalka. Dhalintan badankood kuma qanacsana xirfaddan qaadwadidda, balse sida ay ii sheegeen waxaa ku kalifaysa duruufaha shaqala'aaneed ee wakhtigan haysata dhallinyarada Soomaaliyeed. Cumar Cabdiqaadir iyo Muudi waa laba dhallinyaro oo ku shaqaysta xirfadani mootowadidda. Maraan la kulmay ayaa waxay iga warrameen sababta ay ku doorbideen shaqadani iyo haatan habka ay ugu maareeyaan noloshooda.
Anaga teeda kale wax noogu kalifay maxay tahay? Mootooyinkan aan wadno dhibka jira waxay tahay anu mootooyinka noogu kalifay wax la'aan na hayso. Haddii beled shaqa u lahaa, meel walba laga shaqaysan lahay. Qof walba mooto qof wada lahay ma laha. Shaqooyinka kalea ka badan waddanka dhaqaaluu leeyahay, laakiin maanta waxaa jirta dhibka jira oo ugu weyn wuxuu yahay shaqa ma laha waddanka. Laakiin waddanka hadduu shaqa lahaa, cid mooto wada lahay ma laha. Laakiin hadda maanta barnaamijkeena dhan wuxuu noqday dhallinyartii soo baxday oo dhan mootay wataan.
Waxaan laga kulmaa dhibaato badan. Danta igu keenteen waxaa waaye aqoon ma jirto, wax dugsiga iskool lahay ma jirto, waa wax la'aan baa iska jirto. Mootada waa iskaga shaqaystaa, ya mootada waa iskaga shaqaystaa. Dhibaato badanna waa la kulmaa xagga askarta, dhibaato kale dhacow, mooto la iska dhacayo, waxyaalahaas badan la kulmaa. Kulli waa iskaga qaraabtaa, ma dhaafi karo, waa shaqadeyda. Wallaahi tan mid ka fudud aniga waa waani hadda aan ka shaqeyn. Inta shaqooyin kale waa qabiil, qabiilaa shaqa laisku siiyaa. Iskoolka waa qabiila loo leeyahay, hadda waxbarashada taa waa 0.5 waaye. Aniga mootooyinkaasaan iskaga shaqaysana, xooggeena ku xamaalinaya.
Nashaad Aadan Daahir, Universal TV, Muqdisho.